Muuna, sorry, raali noqo, macleesh.
Maasha Allah. Walaalo, da'daadii meesha joogto, qurux leeyahay?
Waxaan jiraa 27 sano.
Haye.
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya.
Hababababa. Qofka aad raadinaysana huuna qurux leey baa tahay, maasha Allah.
Meeshuu raba ha joogo, walow Soomaali inta ka ahayn.
29 baa jirtaa miya? 29 mise 27?
27.
Wah, okay. Meeshuu doonana ha joogo wiilku.
Meeshuu doona ha joogo.
Maya, maya, wiilkan gabadha Jabuutiyaanaan rabaa buu yiri. Wuxuu yidhi naagaa kale oo dhan Soomaalida dhan iga ilaali kulaha. Waa mid fariida. Ma maqlaysa wiilkii dhahay Soomaalida iga ilaali?
Miya? Okay.
Wallaahi kaa yiri naaruu idinka waraabiye, naaro naaruu naga waraabiye kulaha. Ma rabi Soomaali, anigu gabadh Jabuutiyaanaan rabaa. Waa runtiisa, waa naago.
Waa iska caadi, waa caadi.
I don't know qabiil horta ma wiilaa ku hoos jira mise gabadh?
Doorka Wiil baa ku jira.
وعليكم السلام. Adaa ku hoos jira walaalo.
Calaykum salaam.
Why you didn't magaca maxaa wayse waday? I don't know qabiil wiil ah because maanta dhan waa ku dhaafdaafay.
I know it. Kadib waxaan kusoo qoray soo qabo. Mar horan magacaa samaystay.
Haye.
And then ilaa haddana way daba socdaa.
Maasha Allah. Walaal, xageed joogtaa?
Ha, marka aniga maxay tahay hablaha Soomaaliyeed oo dhan xishmad bay iga mudan yihiin meel kasta.
But Laakiin dhegeyso, waxay tiri MJ waa first choice, but second choice is open option bay tiri.
Okay, you can iyadaad soo qaban kartaa.
Okay, Genya, yara sug walaalo wax yar.
Okay.
Okay, because she said that, wallahi, waxay dhahday MJ my first option, but there is like she was open for.
Okay, we can see.
No problem. Yeah, let's see. Haye, shaqadii ma aaday, Salwoy?
Nah, I'm just chilling in my car.
Mashallah. I know you say first choice waa MJ, but the second choice and wiilkan quruxda badan maxaa ka leedahay? Wiilkan anoo qabiil buu dhahay, laakiin
He's nice, mashallah.
Mashallah, iskuda gala, iskuda gala, waa aamusaay. Woo.
Okay. Do you speak English?
Yeah, I do.
Okay, that's perfect. How old are you?
I'm 24.
24. Do you know what the problem is? I'm looking for someone a bit older than me. Wallahi, but you're such a nice guy, mashallah.
Yeah.
I'm just looking for someone older, Naima. I need an older man.
I think you will find it.
That's just the problem.
So it's okay, it's okay.
But wallahi, you're nice. You're a nice guy, mashallah.
Thank you.
No problem, no problem, Salwa. Salwa, hadda shaqadii ma gashaa adiga, ma mashquule?
No, I'm here. It's Sunday. I'm not working today, Naima. I'm at home.
Okay.
Yeah.
Oh yeah. Hadalkii baad la soo roortay halkan la timi soo maa, Fariid? I understand sheekada. Wallaahi baabuurkeeda lagu soo riyo, waxaa la yidhi orod naga tag. Waa Fariide. She is so genuine gabadhan Fariid waay. Haye xabiibti, haye Salwa.
All right, lovely.
Hala hadlin laakiin dadka luuqa kuusoo kalaya. No.
Nah. Hey.
Absolutely. Thank you. Haye Salwa. Haye, haye, haye.
Thank you.
Gabadhii waa dejiyey. Gabadha.
Naima, intay dhegeyso CV-ga wayna marka hore ku dhiibto.
He. Haye, CV-gaaga dhiibo, dhiibo.
Anigu waxaan raadinayaa gabadh Scandinavia joogta.
Haye.
Wadankii doonta ha ahaato ama UK.
Okay. Scandinavianka ama UK. Da'deedana?
Mid kalaan wataa.
Haye.
She need to be say wallahi.
Okay.
Ma fahantay?
Waa ku daashay kuwa kale. Adaasay wallahi miyaa?
Ma anigu say wallahi half baan, laakiin Soomaaliga iyo damxita cidnagama badinayso. Ma garatay inaabtay?
Haye.
Haye, markaas laakiin kuwa say wallaahida hablahoodu badanaa, anna hablaha Soomaalida ma eedeynayo, laakiin badanaa say wallahi yacni maxay tahay runta yaqaanaa.
Absolutely, you are right.
Hadalkana meermeerka kama yaqaanaan.
Waa run. That's it. I agree.
Markaas da'da, even if she is 28, maxay tahay waa okay.
Okay. But
Laakiin ayana ka yaraan 22.
22 yana ka yaraan. From 22 and up to 28.
Ha.
All right.
She need to be say wallahi, she need to live in Scandinavia or UK. That would be good.
All right. No problem. Okay, gabdhaha soo qabsadayaa. Gabdhaha soo qabsada hadda. Ama ubax soo dirsada ama soo qabsada requestiga. That's it. Yes. Okay, gabadhii haddeer iyo wiilku way kala weynaan, guys. So sorry. Geniyo naag kulul. Oh, naag kulul ma rabtid miyaa?
Naag kulul is coming. Naag kulul baa wax soo dirsatay, but she's not coming to request.
Dhib ma laha hadday qaylo badanta.
Okay. What about Africa gabadh joogto? May waa wey.
Maxay tahay in life situation, yani waxa fiican qof aad isku dhow yihiin. Otherwise relationship is gonna be hard.
Sax. Fatuusha, kamarada furo walaalo. Hello.
Haye, waan furanaya. Waan furanaya.
Hay Fatuusha, ma Africa joogtaa mise Yurub walaalo? Hello.
Macanta African jooga, Africa.
Alla in adeer, Africa waan ugu yar adagtee, noo soo laaba markaa in adeer. Soo laaba in adeer dee macaan, warka dhegayso. Warka dhegayso, warka la wado. Waa warka dhegayso. Wiilku wuxuu ku dhahay anigu gabadh halkan joogta oo say wallaahi ah oo da'da weyn tahay ayaan rabaa. Say wallaahi is very important for him, guys, because absolutely I agree. Waa gabdho daacada say wallaahigu.
Ah, yani
Others waxbay kala qarin. Are being the
meermeer iyo been iyo waxaas lagama arkayo.
Ha, benben iyo waxaas wuu nacay wiilka. Me too, me too, me too. Habreero, maadaa sanqaraya mise qof baa kaa sanqaraya?
Anigu waxa ma sanqarayo.
Wah, qof baa inagu hoos jira, sug, waxbaan xidhayaae. Ababa, waxbaa inagu hoos jira, sug. Something.
There was something inside, waxba shaydaankii baa meesha soo galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan, waaba naxsanaay, waxbaa inagu dhex jiray qalala qalal. Waxaa dhahdaa war inanku muxuu kala wadaa? So that was not you.
Ama anigu biyuun baan cabay, wax kale ma sameynaya meesha.
Hodan inaad arkamadida furba.
Protein bare, det er fint.
Afrikaan jooga anigu, Niciimay.
Yaa basan lit lit. Haye walaal, raalli ha Hodane, raalli ha walaalo. Haye. Najaxaysay wallaahi mataa. Najaxay. Hello. Najaxaysay wallaahi mataa.
Maxay wallaahi ya?
Kamarada furo, Yurub ma joogtaa walaal?
Maya, Yurub ma dhowi, ma dhowiyey tuur.
Alla basanka, haye bal hadda soo laabo. Maxay wallaahi kula ah? That was hilarious. Kula maxay wallaahi alla yaa. Alla yaa maxay wallaahi waa runteeda dee. Yaa. Yaa Rab.
Naima, mar hore waxay kula joogtay adu mala afartii bay ahayd markay ahayd inan Sweden joogta kula joogtay.
Inanta Sweden joogtay ugu qornayd een cawo.
I think ma cawo maaha. Inan kale oo maxay tahay mar leedhka u shidnaa aad ku lahaydeen wiilka adna meesha horda baxo leedh shido.
Oo taami alla gabadhaas yay ahayd. Miyaa la qaadantaa?
Ay, lama qaadan.
Alle magaceedi ma xasuutaa laakiin?
Wallahi ma garanayo and I think I followed her. Marka hadhow baan luuqa ka fiiri.
Ayba adigu say wallaahi ba waa say wallaahi blues waa say wallaahi.
Maanu say wallahi may inaad say wallahi may anigu.
Suusaanay soo dhawowna kamarada furo. Waa diyaaradda xabashida oo soconaysa. Halo Suusan. Ay. Gabadhan ja baa ugu qoran. Najay bal kamarada furo.
Hi.
Oh my God, is that you? Can you open your camera?
Yeah, of course I can.
Okay, gabadhan say wallahi di runta ahayda. Girl, are you still single?
Yeah, I'm from Ireland. Where are you from?
I'm Somali. Do you wanna speed date with this guy?
Yeah.
Oh, waa kaa heshay gabadhan la hadalno.
Inaad armadaniga naxay.
Aamus, aamus. Can we see you? Can we see your
What age is he?
Yes, how old are you?
22.
Waa 22 bay jirtaa Ireland. Yes. Can you yeah, you can travel, right?
Yeah, of course, yeah.
Okay. Well, let me say in my language. Habar gabadhan nimanka kale oo dhan way diiday, aday kaa hesho kusoo qabsatay.
Inaad dhegeyso meesha la isma indha xidhaya, anigu inan Soomaaliyeed oo say wallahi baan rabaa. Marka ano shantii Soomaali
Horta, ha ina ceebayna, bal horta gabadha la sheekayso marka hore, la sheekayso, ha ina ceebaynine.
Hello.
Hi.
Hey, I think you look good, but I'm looking for a Somalian girl, so I'm so sorry.
Yeah, no, that's grand. That's no problem.
AJ, AJ, no problem. Please come back again, okay? I will pick you up.
Yeah, grand.
And you absolutely look beautiful. See you, girl.
Bye.
Bye. Ha, iga damiino dee adigu waa ku sidee? Qofka lama tuuri karee, reer magaalnimaa lagu tuuraayo. Wa
Aye, maxaad weyn seexinay, iska daa, iska hurida.
Alla, maxaad seexisay? Wallaahi si wanaagsan buu seexiyey. Yaa hurdo wanaagsan buu siiyey, ka waran. Wuu iga seexiyey dee, ceeb waaye mogta.
Kuma soo noqonayso.
Haa, layfo soo inaad soo dhawo. Gabadh miyaa? Ma ahan gabadha, suga. Maya, wallahi I was like, haddii kale waa layna ceebeynaya because it's international speed dating waaye, so no problem. Gabadhaas wiilka butaaca soo dhawo, wiilba way diidaa wiilasha Soomaaliyeed, laakiin adiga way kaa hesheen, no? I don't know why. Gabar Puntland, inaad soo dhawo, laydhka shido. Butaaco, thank you walaalo. Inaadeer gabadh Puntland ee laydhka isku soo kamarada isku soo jeedi walaal, mara waxadda naga dhaafay.
Maynayma haddaba waqtiga kaama cunayo inaabti waxaan samayn ii sheeg hoos baan
Laakiin waa ila joogtaa soo maaha? Waa ila joogtaa soo maaha?
Yeah, I promise waan kula joogaa.
Please send a flower, then you will say send a flower. Ah, sug sug sug, mid kale kusoo, gabadh kale kusoo dalbatan malaynaa, suga. Hello Nimco, kamarada furo.
Ii soo dir.
Wax ii soo dir. Afrikaad joogtaa walaal mise halkan?
No, I live in Canada, saaxiib.
All right. Oh my God, gabadh kalaa timi, Zizi.
Yeah, aniga maaragtay inanka maaragtay si fiican maaragtay oo la hadlay. Numu cabin.
Yes, he did a good job, wallahi. He did a good job.
He did a good job. Si fiican.
Yes. Are you say wallahi?
Maraba maaragtay inay dadka cadaanka maaragtay saasoo fahmaan.
Waa run. Yes. Are you say wallahi yourself?
Waxaa tidhi I'm in Canada aniga walaalo.
Ha, say wallahi maa tahay adiga.
Oh, say wala Soomaalida dhan, why you guys have to say
But do you want to speed date with him?
How old is he?
He's 25 or 24.
I'm turning 24.
Where do you live, saaxiib?
Sug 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 sug. Adigu Nimcoy, Nimco Arabay, balorta soo dhawow. War laba gabdhood baan request.
Waa dhowahay.
Nimcoy, bal wejigana tuus.
Waka.
Xagee degantaa, Nimcoy?
Walaale, Ethiopia.
Ethiopia is far away there.
Mashallah.
Tigo.
I'm sorry, I'm sorry. Nimcoy soo laabo, Nimcoy soo laabo. Okay, let me see. Zizi, can you open your camera, please, walaalo?
Oh my God. Aniga xijaab ma xidho, so Okay, whatever.
It doesn't matter.
I'm here.
Maasha Allah, maasha Allah. Xabiibti, quruxley, maasha Allah, isku filan, isku kalsoon. Aniga baa xijaab ma xirtee, waa kasaay. Xabiibti, da'daadu waa imise qaali da'daadu?
Walaalo, I'm older than him. I'm 28.
He said 20, absolutely. He said from 24 to 28 buu dhahay.
Yeah, where does he live?
Talk to him, speed date with him, guys.
Yeah.
Waa aamusa wada.
Don't know Qabil. I like that. I like that.
I'll tell you.
I don't know Qabil either.
Oh, okay, that's good. I live in Sweden.
Jack to me.
Yeah, but you look good, wallahi. But I think Canada is too far, if I'm being honest.
Yeah. Where are you in? This, are you in? I think Europe. You're in Sheffield.
And in Sweden, Scandinavia.
Oh my God. This guy, Sweden. How do you say in Swedish? Like, how are you?
Hur mår du?
Oh, that doesn't even sound right in the tongue.
Oh,
No, that shit does like that.
No, we have a different dialect.
So
So it's like Norwegian.
Yeah, so weird the way their tongue, the way they pronounce everything.
Yeah.
Let me say something. Let me say something. I know the distance is the problem, why? But guys, I think there is a vibe.
No, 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 no.
You can maybe inanta way soo duuli kartaa.
No, trust me, Sweden. I would never go to Sweden. Maybe UK. Sweden, hell to the nah.
No.
I've been to Barbados, St.
You know the UK accent.
Lucia, Somaliland, Hargeisa, Burao, Berbera.
Okay.
Sweden is never on my. We have a lot of Swedish people in Canada. Like they don't even mix like the way that their language.
Doesn't. Ugh, no.
Ah.
Why? Well, why do you live? Why do Somali badan xagga degan yihiin?
And I didn't choose it, so I came here when I was little. So
Why?
His family choose for him, no problem.
Yeah, but why do Somali people, like Somali people will go everywhere.
Absolutely, we are everywhere. Yes.
Everywhere. We have a Somali person in Antarctica.
And CA,
We have a Somali person in Antarctica.
CA, CA, CA. Are you single, walaalo? Are you single?
Well, I'm saying yes, yeah.
Okay. Ready to mingle? If you find a guy.
Yeah, that's not what I'm looking for.
Oh,
I like to go in rooms, maaragtay, qolalka inaan galo, aan iska baashaalo.
okay. No problem.
Yeah.
But come back again, okay?
I definitely will. Definitely will.
Thank you so much.
I love your room. I love it.
Thank you, my blood.
Yeah.
Thank you. You look absolutely amazing, an amazing person, but I thank you.
I'm gonna always support you. I love
Hi, hi. لا walaalo.
ina Inaad anna maxay ahayd tooy ituur.
Okay. Why?
So hoos kugu sugayaa markaa.
Why?
Damay maxay ahayd tooy ma rabo inaan dhalinyarta kala suuqa ka xidho.
Maya, Maya. You didn't do anything. We didn't find a match for you.
Okay.
We have to find gabar say walaahi Farida. Suga. Gabadha midda kale way rabtay inay kula hadasho adiga, laakiin you're like, yeah, what the heck is going on?
No, the distance. It's the distance.
I know the distance, but if she can travel, what is the problem?
Laakiin hadday waddanku fog yahay, believe me, yani distancekaana shaqaynaynin.
Haddana ma qof ay nagu dhex jiro?
Jinkii baa soo noqday.
Geeniyo ogaadeen inaad kamarada furo.
Waa salaamay.
Waa kaa qaadnay kamarada bigwaca.
Okay.
Waan kuu soo diray, aqbal besle, just accept and save de. Gabadha ubax ubaxay walaala soo dirso. Hello? Woo, maasha Allah, you look beautiful, qaali. Qaali, xageed joogtaa?
Amar Nairobi.
All right, all right. Don't know qabiil ii soo laaba adiga, laakiin please remember, if I find a girl, I will pick you up. So just listen and sas naga warhayaa, okay?
Hay hay inaabti, hay hay hoostan.
Haye. But you absolutely an amazing guy. Absolutely amazing guy baa tahay. Thank you.
Thank you for having me.
You are most welcome, haye. Wallahi he's a guy. Habar, da'daada nagu soo celi iyo meeshaad joogto iyo qofkaad raadinaysa da'diisa.
Habaryar 19 aa jiraa. Nairobi aa joogaa.
Qofkaad raadinaysana?
Da'diisa 28, 27.
Okay. Qofka xaggee inuu joogo waaya, xaggee inuu joogo?
Walaahi meel walba.
Meel walba, maasha Allah.
Meel walba.
Okay guys, gabadhii wiilkay ugu qorantahay you and me, qofkay ugu qorantahay soo qabsado. You and me requestiga soo gal. You and me wiilkay ugu qorantahay waa wiilkaas, soo gal requestiga niyo. Please come up. Soo gal requestiga you and me. Allah, wiilkanaan u helay gabartan way isleegyihiin. Muslim man wiilkay ugu qorantahay soo qabso. Soo qabsada dee. Waad ku jirtaa, hello. That madeed inaad kamarada furo, that madeedo. He's gone with the wind. Sug sug, wiilkan soo qabanay. Wiilkan isleegyihiin iyo isaga iyo gabadha waa isleegyihiin. Habar Muslim man ralaw. Habar, welcome again. Hello. Ee cod ma lahan dee ninkan. Walaalow, dhegool maa tahay bisinkee? No defend with, laakiin ma hadlisid dee. Wiilkan cod male, waxaan u malaynaya waa wiil dhegala bisinka. Hello. Waar muslimaanow, bal hadal. Kamarada furo. Are you okay? Mana maqlowsaa? He is not. He is not responding, guys. Yes, he's sleeping with the microphone, guys. Guys, ma maqasheen habare wiilka miyaad maqashay?
Maya.
Guys, programka waa wadnaa.
Soo wada, soo wada, soo wada, soo wada, soo
Hawr adiga laguma jeeda, hay ku jirtaa.
Yaa habo?
Ma ku jeedi, ma lagu jeedo.
Aniga ma ii jeedid miyaa?
Maya.
Waa lagu taagay, waa lagu taagay, waa lagu taagay. Bisinka sugaan noo wada xidho meel walbe. Ada kamarada furo walaala, da'daadii meesha joogto mar labaad. Alla cuntuu cunaya, manacnac baad cunaysaa uuno.
Ma cunto cunaya, dhageyso. Horta waa fiicanahay, inta kor saaran iyo inta hoos joogto waa salaama, mafahanta.
Waa kaa qaad.
Aniga horta nin British ahay, laakiin waa shaqeeyaa, mafahanta. Maraa Maldiif aado, maraa Kulamboor aado.
Nin Britishaa tahay?
Alaashaan ani nin Soomaali ah, laakiin sharciga British waa dee.
Okay, xagaad hadda xagaad ku sugan tahay bisinkee?
Hadda waxaan joogaa
Waadi taagtay be, xagaad ku sugan tahay walaal hadda?
Hadda waxaan joogaa Dubai ayaa joogaa, abayo.
Dubai, maasha Allah, laakiin baasaboorka Britishka haysataa? Haye, dadaad waa imisaa?
32.
Dee waayahay, maxaa ka geeya ogaadeen, maxaa leedahay qaali?
Daadiisu imisa?
32. Gabadhan waxay raadinaysaa wiil yariis oo wiil yariis oo bilaa
27, 26 bis. Haween ma rabin.
Alright, no problem. Walaalow isoo laabo markaa, ii soo laabo walaalow, adigu ii soo laabo. You and me oo ii soo gal requestiga dadka waan daadinaya hadda, waan ogaaday meesha laga daadiyo dadka. Ii soo laabo, ii soo laabo. Hadda gabadh baa ii sheegtay, gabadh harti. Ilaahay janna fardowsaha ku geeya gabadh hartiye. Ber hore ii sheegtay, iyadaa ii sheegtay meesha. Naabal shacni, shacni sawtiga la soo qabo. Ma wiil baa tamse gabar? Yaa?
Wiil, gabadh, gabadh.
Abay, laakiin ixtiraamka maa ilaalisid? Waad u jeedaa gabadh baa meesha saaran. Naciima bilis isoo qabana waad leedahay, soo ceeb maaha markaa?
Walaalo, hayay tuuraya oon kusoo noqonaya markuu wiilka soo galo.
Haa walaal, kamaraduna ma kuu furnayn ade, raalli marka. Subxaanaka yaa cadiim. Walaal biliis isoo qabo, walaal biliis. Guys, markay gabadh saaran tahay, remember, wiilasha bes laha soo qoraan isoo qabo, laakiin gabadh yaysan soo qorin, hana dhibin anaka walaalayaal. Alla Marwaan, yes, war Marwaan ma joogaa? Hogayaan alla, thank you, waad ila shaqaynaysaan. Marwaanow soo qabso. Marwaan Baafin, Marwaan Baafin, Marwaan Baafin. Alla Marwaanow lagu qaad ma ku dhihi kari. Marwaanow soo carar, Marwaanow farta ku soo qaada kabaa. Wiilkii magaciisii bedelay, I don't know, magacii hore u malaynaya inuu weli ku jiro, moogtahay. Marwaan magacii hore u is oranayaa. Magacii hore ma ugu yeedhnaa talow? War magacii hore ma ugu yeedhnaa? Magacii hore u ogyahay oo maaragtay magacan lamuu qabsan baan u malaynayaa. War wiilkii shalay soo bedelay, Cagdheer boyow, soo dhawow huuno, lagu qaadi soo bax. Option kale ma haysaa? Wiilashii Dhulbaantana waa diideen, maxaan sameeyaa markaa? Yaa wallaahi bilaahi ma joogaan. Bal Xasanaan ka nasiibsanay, nasiib waaye kano. Yaa halo.